Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin uu diyaariyey qorshe ka dhana dadka u adeega siyaasiyiinta mucaaradka ee qaska ka wada Muqdisho. Xogo xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xog ayaan idinkaga hayaa. Iskuday la doonayey in lagu soo xiro saraakiil ciidan oo fashilmay. Kulan xasaasi ah oo dalka Jabuuti ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, maxay ka wada hadleen? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Ciidamo culus oo wata hub casri ah oo maanta laga dejiyey gobolka Gedo. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ku door karoon warka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay qorshe cusub oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka mucaaradka u adeegaya ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo abaabula banaanbaxyada iyo qorshayaasha looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Farmaajo. Ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya ayaa loo xil saaray inay eryadaan dadka horjoogayaasha ay u yihiin musharaxiinta mucaaradka ee qaska ka wada magaalada Muqdisho ee dadka isku soo bixinaya si kacdoon dadweyne ay uga sameeyaan magaalada. Hadda waxaa nabadsugidda u xihan qaar ka mida dadkii soo abaabulay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu nacamleynayay mucaaradka. Banaanbaxaasina wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah oo qayb ka ahaa dibadbaxyada looga soo horjeeday dowladda. Ciidamo nabadsugid ah oo ka amar qaata Fahad Yaasiin ayaa guryahooda kala soo baxay dhalinyaro qaarkood ka tirsan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UPD oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwa kale ay cagahooda ku baxsadeen kadib markii ay ka war heleen in la baadigoobayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inay jiraan dad ay dowladda federaalka kala baxday guryahooda oo hadda si sharci dara ah ugu xidhan, wuxuuna ugu baaqay inay sii dayso. Qorshahan oo ah mid caburin ah ayaa dhanka kale u muuqda mid fariin loogu dirayo dadka ay soo dirayaan musharaxiinta mucaaradka ee abaabulka dadweyne ka wada magaalada Muqdisho. Warar aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa ayaa saraakiisha ku dhow waxay inoo sheegeen inaysan ka hadli karin wararkan laysla dhex marayo ee xilka qaadista ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ka dhoofay Muqdisho ayaana la sheegay inuu amray xilka qaadistaasi oo laga yaabo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Iyadoo marxalad kala guur ah dalka uu ku jiro ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu la soo laaban doonaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la filayo in ay dalka soo gaaraan. Kulan ayay yeelan doonaan golaha wasiirada oo la doonayo in isbeddelkaasi lagu sameeyo, waxaana tani ay madaxtooyada Soomaaliya u sababeyn doontaa dhiig cusub oo taliska xoogga dalka hoggaan looga dhigo. Saraakiishii lagu laayay Galgaduud toddobaad ka hor iyo kuwii Jimcihii lasoo dhaafay lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Gaalkacyo ayaana si gaar ah loo sababeyn doonaa xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa inuu fashilmay qorshe ay xalay dowladda Soomaaliya kusoo qaban lahayd saraakiil ku lug lahayd dagaal shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Iskudaygan ayaa yimid kadib markii taliska militariga Soomaaliya uu u yeeray saddex ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sarkaal ka tirsan ciidanka minishiibiyada ee dowladda hoose. Saraakiisha loo yeeray ayaa la aaminsan yahay in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay. Xubnaha loo yeeray ayaa kala ah Cusmaan Xaadoole iyo Masdile oo isku dhinac ah, iyo Abuukar Bonow iyo Joore oo iyagana isku dhinac ah, islamarkaana ka kala tirsan militari iyo minishiibiyo. Si kastaba, ilawareedyo xog ogaala ayaa Fagaare u sheegay in saraakiishan ay ogaadeen in qorshaha uu yahay in la xiro, balse ay diideen amarka taliska ciidanka xoogga dalka. Ciidamo isugu jira nabad sugid, booliis iyo militari ayaa kadib xalay waxay xaafada ka tirsan degmada Kaaraan ka sameeyeen qorshe ay doonayeen inay ku soo weeraraan saraakiisha si loo soo xiro, hubkana looga dhigo. Si kastaba, saraakiisha iyo ciidankii dagaalamay oo labada dhinac ka soo kala jeeday ayaa markii ay ka war heleen qorshaha dowladda isku dhinac noqday, waxayna u baxsadeen dhanka duleedka bare ee Muqdisho. Ciidankii dowladda ee hareereeyey xaafadaha Kaaraan ayaa dib isaga soo laabtay markii ay ku fashilmeen iskudaygii la doonayey in lagu soo xiro saraakiishii ciidamadii dagaalamay. Macadda waxaa xigi doona, waxaana hadda saraakiishan iyo ciidankooda ay u muuqataa inaysan dib u aamini doonin dowladda maadaama la baadigoobayo. Dadka qaar ayaa rumaysan in iskudayga lagu soo xiri lahaa saraakiishan uu ahaa tijaabo qorshe ay dowladda ku.
Ogaanayso sida ay ula tacaali lahayd saraakiisha iyo ciidamada qaarkood haddii ay dhacdo inay kasoo horjeestaan dowladda, haddii xaaladda siyaasadeed ee dalka ay faraha ka baxdo. Wararkaan ka helayno dalka Jabuuti ayaa sheegaya in ay isa soo hor fadhiisteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, oo ku wada sugan dalka Jabuuti. Labada dhinac ayaa waxaa isu keenay oo kulankoodii goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isku dayaya inay xaliyaan xiisadda ka dhex oogan labada dal. Kulanka ay Abiy iyo Geele isugu keeneen labada madaxweyne ayaa lagu dhexdhexaadinayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kadib markii ay Soomaaliya xiriirka u jartay Kenya kuna eedeysay faragelin qaawan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulankan uu hordhac u yahay kulan guud oo ka furmi doona dalka Jabuuti, kaasi oo u dhexeeya madaxda IGAD. Ujeedka kulanka kooban ee Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ah habsami u socodka shirka guud ee madaxda IGAD dhexmaraya in aanu saameyn khudbadaha xasaasiga ah ee ay jeedinayaan labada madaxweyne. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dacwad ka dhana Kenya u gudbisay IGAD, taasi oo ka dhigaysa in ajandaha shirka madaxda ku bahoobay uu qayb ka noqonayo xiisadda ka dhex aloolsan Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, ka hor kulankaasi ayaa kulan gaar ah waxa uu dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wada sugnaa dalkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee labada dal, sida ay sheegeen ilo xogogaala oo ku sugnaa kulanka. Abiy iyo Farmaajo oo uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo qoto dheer ayaa waxaa la soo werinayaa inay sidoo kale ka wada hadleen dagaalka Tigray iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalka IGAD. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la wadaagay Abiy cabashada ay ka qabaan dowladda Kenya oo Soomaaliya ay xiriirka u jartay. Wararkaan ka helayna gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku daabushay ciidamo hor leh xilli ay weli taagan tahay xiisada kala dhexaysa maamulka Jubbaland. Ciidamada laga dejiyey gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inay isugu jiraan militari iyo qaar ka mid a koofiya casta madaxtooyada, kuwaasi oo ku hubaysan hubka fudud iyo gaadiidka dagaalka. Waxaa hogaaminaya ciidamada laga dejiyey Gedo taliyo lagu magacaabo Liibaan Xasan Cali, sida ay ilo xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta gudaha. Arrintan ay qaaday dowladda ayaa dab kusii qabanaysa xiisada ka taagan gobolkaasi ee kala dhexaysa maamulka Jubbaland oo hore u dalbaday in ciidamada dowladda ee ku sugan Gedo laga saaro. Dowladda federaalka ayaa iyada weli kusii adkaysanaysa gacan ku haynta gobolkaasi, iyada oo ciidamada dambe ay uga dari karaan xaalka gobolka, maadaama ay Jubbaland iclaamisay isdifaac dagaal oo ka dhan ah dowladda. Xiisada Gedo ayaa dhowr jeer oo hore laga soo saaray baaqyo nabadeed, ha yeeshee waxaa mar kasta fashil kusoo gabagabooba dejinta xiisadaasi oo uu wadahadalkeeda shuruud uga dhigay madaxweynaha Jubbaland saarista ciidamada dowladda. Ugu yaraan 8 ka mid ah dhalinyaro dhowaan tababar usoo dhammaaday oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa Fagaara u sheegay in la fasaxay laguna wargeliyey in ay diyaar ahaadaan xilligii loo baahdo. Dhalinyaradan ayaa qofkiiba la siiyey lacag dhan $500, waxaana laga reebay hubkii, iyagoo loo sheegay in ay magaaladan galaan islamarkaana qofna uusan ka bixin Muqdisho, markii loo wacana ay diyaar ahaadaan. Nambarkayga, midka waalidkayga iyo xaafadda aan degannahay ayaa layga soo qoray, lacag 500na waa lay siiyey, waxaana laygu amray in aan ka bixin Muqdisho, nambarkayga uusan marnaba demin, markii la soo wacana aan tago halkii laygu ballamiyo. Saacad kasta diyaar ahaw ayaa nala dhahay, ayuu yidhi mid ka mid ah ciidankaasi oo Fagaare la hadlay. Lama oga sababta arrintan ka dambaysa, ha yeeshee waxaa la filayaa in ay tahay wax la xidhiira xasilooni darada iyo cabsida ka jirta Muqdisho ee la xidhiirta arrimaha doorashada Soomaaliya. Dadka qaar ayaa sheegay inay suurtagal tahay in ciidankan loo adeegsado in lagu sii dhexdaayo shacabka dhigaya dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda, si ay ugu hanjabaan una joojiyaan banaanbaxyada. Waxaa magaalada hadda ka jirta xiise siyaasadeed oo laga cabsi qabo inay faraha ka sii baxdo oo ay horseedo dagaal, xilli dowladda iyo mucaaradka uu u dhexeeyo isfahmwaa sababi kara dagaal. Guddiga doorashada heer federaal ayaa laga raray hoteelka Degaale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasoo muddo toddobaadyo ay deganaayeen. Guddiga ayaa la dejiyey dhismo ku dhow garoonka diyaaradaha, halkaasoo ay ku shaqayn doonaan, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga. Lama oga sababaha looga raray hoteelka Degaale inay bilow u tahay qorshe la damacsan yahay in xubno ka tirsan guddiga isbeddel lagu sameeyo, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in hal iyo laba xubin inay guddiga isbeddel ku sameeyaan, inkastoo midowda musharaxiinta ay dalbadeen in dhammaan guddiga la kala diro. Dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa dhowaan shir isugu imaan doona, kaasoo looga arrinsan doono sida laga yeelayo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dooda ay ka taagan tahay.
Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo dhammeeyo khilaafka ka jira doorashada, islamarkaana loo sugo amniga guud ee dalka. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono kankiisa xiga, nabadgelyo.